Xubno ka mid a golaha wasiirada xukuumadda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay wehelinayaan maamulka gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo ayaa kulan ay isugu yimaadeen kaga hadlay xaaladda guud ee amni ee isla gobolkaasi. Warbixin warkaa ku aadan waxay nooga soo diray magaalada Baydhabo.
Kulankan oo ay ka soo qayb galeen golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya, saraakiisha ciidamada militariga, booliiska, nabad sugidda iyo mas-uuliyiinta gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo. Kulankan oo uu shir guddoominayay kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka beeraha Maxamed Xasan Fiqi ayaa looga hadlay arrimaha ammaanka, gaar ahaan ammaanka magaalada Baydhabo oo habeenkii xalay ahaa lagu dilay wadaad caan ka ahaa goboladan. Kulankan markii uu soo gebagaboobay ayaa waxaa TV uga warbixiyey
wasiirka arrimaha gudaha
dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Master Cabdiraxmaan.
Maanta ay taariikhda tahay 3da bisha labaad 2015-ta, waxaa shir deg deg ah oo aan caadi ahayn isugu yimid golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya, taliyayaasha ciidamada, booliiska, militariga iyo nabad sugidda intaba. Shirkaasi waxaa shir guddoominayay kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Shariif. Shirkaasi waxaa looga hadlayay arrimo badan oo ku saabsan nabadgelyada iyo horumarka bulshada degmada Baydhabo khaasatan. Waxyaabaha la isla soo qaaday waxaa ugu badnaa sidii magaalada amnigeeda loo sugi lahaa oo maaragtay maamulka, wasiirada iyo ciidamadu si wada jira wada shaqeyn lahaayeen. Sidoo kale waxaa laga hadlay hagaajinta nadaafadda magaalada Baydhabo iyo horumarinta arrimaha bulshada intaba. Sidaas daraaddeed shirka wuxuu kusoo gabagaboobay si guul leh, waxaana laga soo saaray qodobo muhiim ah oo ku saabsan xagga amniga iyo wada shaqeynta bulshada, maamulka iyo golaha wasiirada.
Kulankan looga hadlayay ammaanka magaalada Baydhabo ayaa imaanaya xilli habeenkii xalay ahaa magaalada Baydhabo lagu dilay wadaad caan ka ahaa gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo kulankan ay yeesheen golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo saraakiisha ammaanka uu kusoo gebagaboobay jawigii loogu talagalay. Abshir Maxamed Nuur Mandela, Royal TV, Baydhabo.